Laakiin ada saddex hooyaa qabtaa, hooyada, hooyaday, aniga.
Ana hadda waxaa waaye
Adaa hadda.
Sug, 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 niyow, saas uma fikirin babe. Iyada hooyadeed iyo isaga hooyadii, saddex hooyo waaye. Maxamed Saaciidow. Waxaan ku weydiiyey, ninku markuu guursado ma saddex hooyuu yeeshaa? Or qurux kudhiilow.
Waraa, therapy ay socda, maxaa iiga jibinaya?
May, waxba kaama jebinaye, video baan duubayay, hal su-aal aan ku weydiin rabay, niyow. Ninku markuu guursado.
Wax ma cunin maha weli.
Waa ii yaalaa, adhooti camal aa cunaa markaas saxan dhama.
Ma lagu keenay?
Markaas cunaa.
Xafso wiilashan xiriir kala soo yeeshay isku dagaali maayaan, gaajay igu dishay. Macal haddii ay isku dagaalaan, dadka bannaanka joogay daawadayaasha ay Xafsa u hiilinayaan, sababtoo ah Xafsa way noo soo duubtay qof walba oo xiriir wadaageen, ama run ha ahaada ama been ha ahaadee, iyadoo cunto siinaysa oo afka ugu guraysa. Markaa Xafse agteeda kuma gaajoonaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba oo joogtiin, soo dhawaada. Maanta video idin hayaa.
Wax ma cunin maha weli.
Waa ii yaalaa, adhooti camal aa cunaa markaas saxan dhama.
Ma lagu keenay?
Markaas cunaa. Haa, wax ma cunto, wax ma karsatay.
Ah, ani casho.
Xafso wiilashan xiriir kala soo yeeshay isku dagaali maayaan, gaajay igu dishay. Macal haddii ay isku dagaalaan, dadka bannaanka joogay daawadayaasha ay Xafsa u hiilinayaan, sababtoo ah Xafsa way noo soo duubtay qof walba oo xiriir wadaageen, ama run ha ahaada ama been ha ahaadee, iyadoo cunto siinaysa oo afka ugu guraysa. Markaa Xafse agteeda kuma gaajoonaysid. Maalinaan video duubayna, Xafsa waxay u dhahday, macnaha video cunto karin uu ahaa, nimanka ma jecel cuntada kariya.
Aniga cunto karinaya ma jecli.
Markaa gabadhan waxay jeceshahay inay cunto kariso oo ay qofka ay jeceshahay siiso. Markaa ninka idhaahda Xafsa gaaja igu dishay waa in dhagax lagu dilaa. Adiguna haddii aad tahay qof jecel in jikada loo galo, Xafsoo kalena raadsatid waaye, sababtoo ah gabdhahoo dhan ma jecla in cunto kariyaan.
Adaa nasiib la, hooyadaa la joogto.
Adigana anise hooyada ma ihi.
Haa.
Laakiin ada saddex hooyaa qabtaa, hooyada, hooyaday, aniga.
Ana hadda waxaa waaye
Adaa hadda.
Sug, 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 niyow, saas uma fikirin babe. Iyada hooyadeed iyo isaga hooyadii, saddex hooyo waaye. Or qurux kudhiilow.
Waraa, therapy ay socda, maxaa iiga jibinaya?
May, waxba kaama jebinaye, video baan duubayay, hal su-aal aan ku weydiin rabay, niyow. Ninku markuu guursado ma saddex hooyuu yeeshaa mise laba hooyuu yeeshaa?
Ninka markuu guursadaa?
Haa.
Laba hooyuu leeyahay.
Oo kuwee waaye kuwaas markaa?
Gabadha uu qaba hooyadeeda iyo hooyadiis.
Gabadha uu qabo hooyadeed?
Hooyadiis, hooyadeed.
Okay, gabadha hooyadeed iyo isaga hooyadiis, labadaasuu leeyahay.
Haa, waayo hooyadaas dhib la-aan ee dhashimaano.
Haye, gabadha la qabana iyada hooyo uma aha ninka?
Yaa?
Gabadha uu ninku qabo isaga hooyo uma noqon karto, maadaama cuntada u samaynayso, ay wax walba u samaynayso?
Hooyo maxaa waaye? Dad isfugaayo hooyo isku maxaa waaye?
Maxamed Saaciidow. Waxaan ku weydiiyey, ninku markuu guursado ma saddex hooyuu yeeshaa? Macnaha naagta uu qabo hooyadii, hooyadeed iyo isaga hooyadii.
Siduu u yeelanaa saddex hooyo? Laba hooyuu yeelanaa bis.
Labada hooye maxaa waaye marka? Hal un baa dhashay qofka.
Hooyadii ay asaga dhashay iyo naagtuu qabo hooyadeed.
Haye, mid saddexaad ma jirto?
Laakiin naagtiisa ma jirto. Naagtiisa hooyo ugu noqotaa haddii hooyo utas u dubeynaa macnaha.
Laakiin Xafsa saddex ba uga dhigtay ninkan. Haddaba ninkan haddii uu ka tago Xafso, waa in ciyaaraha laga istaajiyaa macal oo la dhahaa may, annagu kuma qaabilina ciyaarta, ma ciyaaraysid.
Kuu sameynayaa markaa saa u imaado Wajeeraa aadaynaa, baasboora kuusoo sameynaa oo Kenyaan ah. Horta ID aa kuu sameynaa, kadib baasboor.
Eeg, adi iyo wiilkan waxaa ku kala duwantihiin, adigaagani daawanaya, isaga baasaboor baa loo samaynayaa, adiguna naagtaad baasaboor u samaysaa. Isaga safarka waa laga bixinaa, adiguna naagta safarka bixisaa. Isaga dharka waa loo iibinaa, adiguna naagta dharka u iibisaa. Isaga macal kirada in laga bixiyo waa laga yaabaa, adiguna naagta kirada ka bixisaa. Ama minus ha ahaato ama plus ha ahaato, intaas ku kala duwantihiin adi iyo wiilkan. Yes.
Is lacagtaas ku aroos leena ana soo aruurina ane xagga noogu keena.
Hal isbuuc aan kugu sameynaya insha Allah macaan.
Insha Allah hadii Ilaahay.
One week ah baasaboor loogu sameynaa, ka waran one week, one week? Nacallaa jacayl ku yaal.
What?
Yani.
Muusigaan nacay anugu, muusigaan wallaahi waa nacay wallaahi. Bal imika yaro sawira anuu fiidiyogan duubaya. Sug, waxaan soo qaadanayaa baalka telefonka la geliya. Macaanay Ruqiyaay, ani waxaa ii tahay noloshayda oo dhan. Anigu la'aantaa ma noolaan karo. Habeenkii markaan seexdo saqda dhexe waan soo kacaa, adi dartaa oo soo kacaa, waan kusoo wacaa, haddana waxaan dareemaa inaa hurudid. Wallaahi bilaahi, macalimiskoolkaaga markaa arko magaalada dhan aa gariirta, sababtoo ah waxaan ka fikirayaa sababta ay kuu soo wacaysay maxay ahayd. Waxaan isleeyahay bilo gabadhay xanuunsan tahay ama lagaa xaday ama lagaa afduubtayba. Markaa macaanay Ruqiyaay, wallaahi bilaahi adduunkan kuu jeclahay, adi la'aanta taleefonkan macalmaan haysteen. Thank you very much. Fideogaas haddii la saaray iminka mujiso kenkenamakusumo, waxaa la dhahaa alla dirisuu jacayl ku dhacay, beerka iyo lafaha iyo dhabarka iyo qoortaa xanuunaysa. Soomaalidu way kaa waanayaan mogta. Muusigay kuu saareen muusiga. Hadda adigu waa iska lugeynaysaa, cuntaad doonaysaa, waa gaajoonaysaa. Waxaa lagu dhahaa ah dirisa suu sii socdaa, gabadhiisuu socdaa, wuu xiisay. Beenaalayaal atiyo wallaahi bilaa dadka waa ka waashay dadka wax duuduuba.
Ragga loofku waa wada hayaa kalese liitee, nin waliba midba u laacaysa uu laabta ku hayaay.
Eeg, waxbaa idiin sheegaa, adoo gaajoonay inuu jacayl kugu dhaco khalad waa moogta horta. Wallaahida waa inaad ka fikirtaa waxaa cuni lahayd, waxaad meel gelin lahayd inaad ka fikirtid maaha. Waa inaad ka fikirtaa keliyaata waxaad cuni lahayd. Haddii uu jacayl kugu dhacayo adoo gaajoonaya, ma gaajoonaysid markaa. Ya markaa imika wiilkan oo kale anuma dhihi karo jacayl ahaya.
Adigana mid igu laaqan yaa lumay daraaddeed. Laqanyada jacayl waa horaan liqay Cismaanow. Ladhkii ina suldaan bay hay.
Ani lagama dhaadhicin karo wiilkan jacayl bahaya. Wiilkan dhakhtar buu baahan yahay, brother. Wax cun, boorash iyo wax cunbal iyo digir iyo waxaas. Jacayl iyo waxaasna u gembi dhacdhac u sii. Xilli aad jacayl ka fikir lahayd ma joogta, adi waxyaaba kale ka fikir. Midda kale, maalmaha waxaa soo badanaya wiilal dhuudhuuban oo jacayl matalaya. Maxaa dhuubay marka? Ha, naagtu waa cayilsan tahay, naagtu waa istaagsan tahay, sas waa buuxdaa, ninka waa dhimanayaa. Sababtu maxaa waaye? Ya ninka eeg hadda dhimasho way dhaaftay arrintiisu, saasuu noqday. Anigu marbaas ahaan jirin naagu balaayo waay, mar hadday ku qabtaan waa ku dhammaatay. Laakiinse waxaan trend miyaa ninku inuu noqdo nin dhimanaya ay kasii baxayso, uu naagta ku dul wareego, naagtuna ay cayilsan tahay? Maxaa waaye waxaas?
Gabaldhaciyo waa bari kadaba gocleeyo. Maxan aan ku goobo.
Annaga una dhaamaa horta, annaga una dhaamaa, sababtoo hadee waxbuu haystaaba, annagu wax ma haysanaba. Soo marka adiguna hadda ani ila mid tahay, labadeena una dhaamaa. Yes, aad boqolkiiba milyan buu ina dhaamaa, 100% maaha. Sababtoo aduu hadda saan dahdid, adigu baa hab isa siinaya isagu, laakiin hadduu saas dhaho kurus buu hab siinayaa. Soo difference weyn inin dhexeeya. Saa dhabal adaa isqabanaya, eg maaragta samee adiga aan hadda daawanaysaan dhe, eg aduu baa isqabanaya, maaragta soo maha? Laakiin isagu markuu saa dhaho dhabar geel buu qabsadayba nina dhaawaca. Marka aad baa ugu mahadsan daawashada video aad daawateen. Dadka isjecel maaragtay, Ilaahay ha dhowro oo ha isku daayo. Annagu jacaylka aad uga dambeynaa, waa ixtiraamnaa. Hadday rabaan ha waashaan jacayl dartood, hore u socdaan leenahay.